Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waayahay, buuggii cilmi baarista research methodology, buuggii micnaha thesiska cilmi baaristii, saas ayaan maxaa la dhahay chapterkii shanaad ayaan ku jirnaa oo gunaanadkii micnaha buuggii aan kusoo gunaanadeen. Marka chapter 5, conclusion and recommendation, finding waaye. Waxaa lagu soo bandhigaa marka natiijada cilmi baaristii aa sameysay. Waxaa dhahnay chapterkan waxaa ugu muhiimsan ilaa iyo laba qodob, saddex qodob ay noqonee. Mid koowaad waxaa waaye horta cilmi baaristan aad soo sameyneysay micnaha natiijada kasoo baxday. Mida kale waxaa waaye recommendations, talooyin aad bixin doontid, kuwaas oo aad siini doontid institutionkii cilmi baarista u sameysay, dadkii kaa dambeeyey oo cilmi baaris rabaan inay ka sameeyaan topicgaaga, iyo policygii meeshaas ka jiray, wixii micnaha lagu bedeli lahaa cilmi baaristaada. Recommendationska bixinaysa waa kuwaas. Findingkan waxaa waaye micnaha resultigii laga helay natiijada markaa aad sameysay. Tusaale oo kale waxaa kusoo bandhigaysaa oo kale chapterkan afraad tabladiis mid kamid ah soo qaadan doontaa oo su-aalihii micnaha factorskii saameynaya hadda aan soo sheegnay ciwaankeena, social impactigii camal ama economic impactigii ama political impactigii social media ee door ka leeyahay, micnaha siyaasadii inuu wax ka bedelo camal. Table iyo waxaa kasoo qaadanaysaa iyo isheeg iyo hal graph waa ku sheegi doontaa. Marka saas waay. Marka buugga marka conclusionka waa un chapter ku dambeeyo, kan ugu fudud waaye. Qaybta kale conclusion si guud waxaa kusoo gunaanadaysa cilmi baaristaada, waxay ka hadlaysay iyo micnaha waxyaabihii guulihii aad ka gaartay intaa ku guda jirtay, waxyaabihii adi aad ka baratay. Marka chapterkan shanaad ee conclusion recommendation marka halahaas lagu qoraa miskaadko. Maadaama anaga hadda ay adeegsaneyn oo cilmi baaristii noo sameynayay wixii noo qoraayay, waxaan sameynaynaa marka inaan u dirno chapterkii shanaad, maxay ahayd, oo aan weydiino xogihii uuna siiyey, maadaama xogtii hore uu asaga noo qoray rabno inaan conclusionkeeda iyo recommendationkeeda asagaas ayaan u dirinaa. Marka waxaa muhiim ah marka mar walba in aadan AI ku tiirsanaan oo xogtii micnaha aad adiga falanqeysid oo aad saxdid oo aad habaysid. Waaya marka hadda asagaas ayaan u direynaa. Marka waxaan sameyneynaa ciwaankii chapter 5 kii ayaan u qaadaynaa. Waxaan leenahay noo qor chapterkan adigoo oo micnaha raaciisii structure-kii hore oo micnaha aan noogu qoraysay buugga. Qaybtan questionnaire-kii ahayd, chapteradii kalena saasuu noogu qoray. Marka waxaan leedahay okay, waxaa leedahay write this chapter following you the structure. Marka chapterkan sidoo kale wax citation iyo waxaasoo dhan maxay ahayd oo uma yeeleysid, caadi unbaad qoreysaa. Shan bracket rabnay, laakiin nine-kan wuu fahmaa iska AI. Ka si general uu noogu qoray. Kii talooyinka loo jeedinayana waa kuwa uu dhahay. Okay, conclusion oo dhamaystay. Waxaan sameyneynaa waa kasoo copy gareysanaysaa. Ayadii kale iyagana maadaama ciwaankan u dirnay ay qoraayeen, iyagana qaabkaas camal unbaad u diri kartaa haddaad u weydiinaysaa. Marka waxaa muhiim ah chapterkan waxa la yiraahdo recommendationska waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah qaybtan major findinga, wixii micnaha daraasadan adi aad sameysay ee result ka soo baxay eedan inaa xustid, eedana waa muhiim. Labadaas qodob ayaa ugu muhiimsan. Marka conclusion guudna waa midka adiga aad sameynaysid, kaasoo aad kusoo gunaanudaysid cilmi baaristaada. Chapterkan reference citations muhiim ah maadaama uu yahay Your own chapter, macnaha chapter adiga aad qoraysid oo adiga aad ka hadlaysid waxyaabihii cilmi baarista ku saabsaneed, wixii tala aad rabtid inaad jeedisid. Marka waxaas camal reference maa meel lagama soo xigto, caadi unbaa loo qoraa. Reference waxa lahay meel lagama soo xigto, caadi unbaa loo qoraa qaybta. Marka haddaan fiirino, wuxuu dhahay marka chapterkan waa finalkii waaye, research findingkii laga helay, impact social media kulaas waaye society-gii. Marka resultigii micnaha waxaa la helay ayuu sheegayaa, draw conclusion in la sawiro. Waayahay, findingii aa u muhiimsan marka waayahay social dimension aa laga helay social media wuxuu kor u qaaday communicationkii, connectivity, isku xirnaadkii bulshada Soomaaliyeed. Si walba ha ahaatee, social challenges aa jiro, exposure, misinformation camal inuu dhaafo, inuu faafo, online harassmentkii inuu dhaco, oo micnaha onlinekii in micnaha isku cagajugleen iyo maxaa la dhahayo in lagu sameeyo, iyo cultural erosion, micnaha dhaqan bedelidii. Economic dimensionkii waxaa kamid ahaa uu sheegay iyagana. Marka adii table ama soo qaadan doonta, waxaa la tablekan ama kaas camal ah micnaha tusaale ka ah. Marka political dimensionkii kamid ahaa in uu micnaha siyaasadii, awareness-kii iyo waxaas in loo adeegsaday iyo waqtiga election, doorashada camal. Educational dimension aa kamid ah, general perceptionka kamid ah oo laga helay micnaha having both positive and negative impacts ku lahaa. Hence uu kor u qaaday communication businesskii. Marka waka recommendationka marka muhiim eh. Marka wuxuu dhahay waxaa talo la siinaa horta government and policy makers. Mar haddaana ciwaankeen ciwaan guud ayuu ahaa, micnaha social impact Somali society guud laga helay. Marka adii ciwaanka meeshan for maxaa u bedeleysaa institutionkii, jaamacaddii aad maxaa la dhahay cilmi baaris ka sameynaysa. Marka wuxuu dhahay in la sameeyo, dhahay, cyber law, micnaha sharci khuseeyo nidaamkan micnaha amniga internetka in la hubiyo, regulate online activitieskii micnaha lagu controlo. Sidoo kale wuxuu dhahay digital literacy program aa jira in la sameeyo. Educational institutionkii iyadana waxaa loo jeedinaya, wuxuu dhahay, formal learning systemkii to enhance digital education while ensuring student ay guided responsible usage, micnaha in ardaydii la siiyo fursad ee micnaha educationkii micnaha onlinekii ay iyagana ay ku helayaan. Marka civil iyo society iyagana waxaa loo jeedinaya awareness ku saabsan ethical cultural social media Somali value, micnaha qaabka u saameeyay social media userskii, dadka isticmaalaya caadiga ah iyagana. Screen verifying information before sharing, in ay hubiyaan xogtii micnaha in aysan maxaa la dhahayo isla wadaagin. Marka waa kaa fafaada macnaha future research waa kaa. Marka qodobkan kale asna muhiim, micnaha dadka ka dambeeya cilmi baaris rabaan inay ka sameeyaan, iyagana waxaa ujeedin doontaa talooyin micnaha topican adiga aad qoraysid. Waa conclusion ayaad sameynaysaa, marka dambena waad soo xiraysaa. Chapterkan maahan wax adag oo intaas ayaa lagu qoraa. Marka maadaama anaga hadda aan dhahnay ayaga adeegsanin qaabkaas noo qoray, haddaan fiirino DeepSeek asagana markaan u dirno oo micnaha structure-kii aan u dirno chapterkii wuxuu noo qora, aan fiirino qaabkay micnaha iyagana isku lahaan doonaan. Ay kan noo soo xir DeepSeek, maadaama asagana uu noo qoray topickii, haddaan u dirno chapterkan wuxuu dhihi doonaa. Marka raacma dheheno caadiga waxaan u direynaa structure-kii chapterkii qornaa ayaan u direynaa. Marka ayaa qaabkan loo adeegsadaa. Marka waxaa muhiim ah mar walbo xogtii AI-gii marka adeegsanaysid inay noqoto xogtii mid micnaha adiga aa naqshadaysay oo micnaha wixii muhiim ah aad ka qaadatay, waxa kalena aad ka tagtay. Maahan marka all in micnaha AI-gii aad ku tiirsanaatid oo xogtii dhan kasoo qaadatid. Cilmi baarista marka ma noqonaysa micnaha mid adigii oo maxay ahayd well maxaa la dhahay structuredkeeda, micnaha qaabkii qoraalkeeda waxeeda dhan habaysan. Marka qaabka AI detectorkina iyadana waa soo sheegnay micnaha lagu ogaanayo. Marka hadda wuxuu dhahay marka public sphere, okay, with tension, reinforcement, regulation, social bonds ka kala duwan yihiin. Marka ayaga xogta kusii kaas wuxuu kusii isku mid ma noqonayaan mar walba. Marka adiga waa isku fiirinaysaa midkii micnaha ku habboon daraasadaada unbaad maxaa laga qaadan doontaa. Government institutionkii policy loo dirayay, okay, civil society organizationkii u dhahay, mediagii, okay, for Somali diaspora hadda kan ku daray dadkii micnaha diasporada ahaa. Social media kambaniyadii ayuu sheegay, conclusion uu sameeyey.
That's it. Marka waa intaas chapterkeena afraad ee conclusion recommendation. Asna maxay ahayd, intaasaa lagu qoraa. Marka kan waxaan umaynayna conclusion micnaha inuu sameeyey oo kan ka fiican ChatGPT. Marka waxaa sameynaysaa kan baa conclusionkiisa soo qaadanayna. Marka kan ayaa waxaan sameynaynaa conclusionkiisa in aan soo dhahno copy, Wordkeena aan u imaano qaybtii dambe, isagii micnaha aan paste ku dhahno. Hada markuu cashirkan noo dhamaado, iyadana waxaan arki doonaa anagoo micnaha buugaagtii aan soo baarayno oo without AI iyadoo la adeegsanaynin buuggiisii loo qoray. Hal mar iyadana si guud ayaan, maxaa la dhahaa, u dul maraynaa. Taas iyadana waa is arkaynaa. Okay, markaas ku fiirin doonaa labadan, maxaa la dhahayo, oo conclusion dambo. Marka mid baan qaadan doonaa buuggii markaan, maxaa la isku hagaajin doono. Marka waxaa noo dhiman hadda waxaa la yihahdo preliminary pageski, qaabkii iyagana loo qoro, waxyaaba mid walba lagu qoro iyagana intaas ayaa, maxay ahayd, isla arki doonaa. Marka chapterka shanaadna qaabkaas ayaa loo qoraa. Waa kan ugu dambeeya, kan ugu fudud. Waa saas u adag ma ahan. Buugga jaamacadda thesiska iyo cilmi baarista markii la sameynayana waan un weygan ayaa la maraa. Waxaa muhiim ah qofka in uu mar walba iska fiiriyo research methodology guud, micnaha methodska isaga u gaar ah uu micnaha raaci doono. Buuggii micnaha aqoon oo cilmi baarista iyo habraacyada loo sameeyo, buuggaasna maxay ahayd, a lot of macluumaad micnaha cilmi baarista ku saabsan ayaad ka heli doontaa. Marka buuggaas akhrisatid, wax badan aa, maxaa la dhahaa, kaaga bidhaamin doono cilmi baarista weyga loo sameeyo iyo waxay tahay. Waxaa kaloo sidoo kale diyaarinay samplekii oo dhammaystiran, chapteradii sampleska haddii uu ku diyaarsan yahay, macnaha structureka chapter walba uu ka kooban yahay. Waxaa uun ku dabaqi doontaa only keliya ciwaankaaga. Marka iyadana taasna iyadana waa fursad kale waan diyaarinay, waana ku sheegnay fursada markaa bilaabeynay in free uu yahay oo qofkii micnaha koorsaan qaato uu heli doono. Marka ma ahan wax adag, saas un waaye cilmi baaristii iyo qaabkii buuggii loo qorayay. Marka hadda waxaan arki doonaa markan dambo anagoo micnaha buugaagtii chapteradii isku wada dari doono, aan geeni doono kii hore aan sameysanay oo ahaa in micnaha ciwaankeena dhan aan isku geeni doono, ciwaankeena dhan aan isku geeni doono test research meeshaan ku qornay oo ahaa topicgii, micnaha meeshii aan kusoo diyaarsanay table of contentskii. Marka meeshaan ayaa iskugu geeni doonaa. Markaan iskugu geenno, maxay ahayd, waxaan sameyn doonaa marka chapteradii dhan inaan hagaajino iyo page numberkii wixii dhan aan hubino oo aan saxno, page numberna aan u sameyno. Marka waayahay, qaybtan intaas noo joogto. Soo dhawaada, mahadsantiin.